Wadaniga daryeelaha qabiil dafadeeyaha cadaaladii u dowtee shacabuliyo diiro isku duuban dhalin karaa. Qarandaadahiyaha wadaniga daryeelaha qabiil dafadeeyaha cadaaladii u dowtee shacabuliyo diiro isku duuban dhalin karaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Bulshooy waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Intiinii dhegaysatay cashirkeennii 19aad waxaan ku soo qaadannay qodobka 55aad. Cashirkeenna 20aadna waxaan ka bilaabanaynaa qodobkeenna 56aad.
Qodobka 56aad waxa uu ka hadlayaa kala diridda golaha wakiilada.
Golaha wakiilada waxaa la kala diri karaa faqradda koowaad marka uu fadhiisan waayo laba kal fadhi oo caadi ah oo isku xiga, iyada oo aanay keenin duruuf awooddooda ka baxsani. Faqradda labaad marka ay soo jeediyaan inuu kala dirmo saddex meeloodow hal tirada xubnaha goluhu, iskuna raacaan saddex meeloodow laba tirada guud ee xubnihiisa. Faqradda saddexaad xaaladda ku xusan farqadda koowaad iyo labaad ee qodobkan waxaa go'aan ka soo saaraysa maxkamadda dastuurka, iyada oo xaaladda ku xusan farqadda koowaad ay maxkamaddu u soo gudbinayso madaxweynaha, xaaladda ku xusan farqadda labaadna golaha wakiilada. Faqradda afraad golaha wakiilada waxaa kale oo kala diri kara madaxweynaha kadib marka uu dadweynuhu sababaha uu ku dhisay kala diriddooda ku oggolaado afti qaran oo ay qabanqaabiso maxkamadda dastuuriga ahi. Faqradda shanaad madaxweynuhu marka uu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ee ay ka soo saarto xaaladda ku xusan farqadda koowaad ama labaad ee qodobkan ama natiijada aftida dadweynaha ee ku xusan farqadda afraad ee qodobkan, waxa uu ku soo saarayaa xeer madaxweyne kala diridda golaha wakiilada, isaga oo islamarkaana baahinaya taariikhda doorashada golaha cusub oo ku qabsoomaya 60 maalmood gudahood. Faqradda lixaad haddii aftida qaranku taageeri weydo kala diridda golaha wakiilada ama doorashadu ku qabsoomi weydo, golihii hore ayaa xilka haynaya. Faqradda toddobaad ma bannaana kala diridda golaha wakiilada sannadka ugu horreeya ee golaha iyo sannadka ugu dambeeya ee muddada xilka madaxweynaha.
Bulshooy waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene.
Intaas dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen casharo kala duwan. Taniintani barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahro idin leh nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele. Hobay dubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno,
Hobeya,